Maxay tahay arrinta aadka loola yaabay ee dumarka Soomaalidu bilaabeen inay TikTok ku soo bandhigaan? Maxayse ka dhigan tahay in maanta xaalku halkaasi gaadho?
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada kulanta Soomaalida waxaa ka taagneyd arrin hadalhayn weyn keentay, taasi oo qaar ka mid a dumarka Soomaalidu ay ku soo bandhigeen arrin cajiib, taasi oo ahayd arrin aan mudnayn in lagaga hadlo baraha kala duwan ee internetka. Haddaba daawade, maxay tahay arrintaasi? Warbixinteennan ama muuqaalkeennan ayaan ku faahfaahinaynaa. Marka hore soo dhawow.
Inta ay noqdeen aaladaha internetka kuwa si xooggan loogu dhex isticmaalo bulshada Soomaalida, waxaa marba marka ka dambeysa dhalanaysay doodo kala duwan iyo arrimo aan hore loo saadaalinayn inay noqdaan kuwa lagaga hadlo si aan qarsoonayn oo dadka oo dhan u muuqata. Haddaba arrimahan aan la filayn in Soomaalida kaga dhex hadasho ee mareegaha internetka ee kala duwan ayaa ah in aaladda TikTok ee qaar ka mid a dumarka Soomaalidu ay ka bilaabeen muuqaalo gaagaaban, kuwaasoo ay kaga hadlayaan taariikhda la guursaday iyo inta ay reerka lahaayeen, iyo soo kale toolaynta sannadood ee guurkaasi kadib ay noqotay single oo qoyskoodu burburay. Arrinta daraasadda u baahan ayaa ah in aad u soo bateen dumarka Soomaalida ee marka 3 sano ay ahaadaan marwooyin uu qoyskaasi burburayo, iyagoo qoraalada hablahan ay soo bandhigeen intooda badan ay guri lahaayeen wax ka yar 4 sano, iyadoo aan jawaab cad ilaa hadda loo haynin arrinta keentay inay burburaan guryo badan oo ay dhiseen dhalinyaro Soomaaliya. Arrintanina waxay noqotay mid doodeedu ka taagan tahay aaladda TikTok, iyagoo hablo badan oo Soomaali ay ku doodayaan inay meesha ka baxday raggii qaadi jiray mas'uuliyadda qoysnimo, tanna ay keenayso in gurigaasi dumo, iyagoo dadka qaar aaminsan yihiin in dumarkan ay qaateen orahdii ahayd "silic ku nool 30 guursata dhaanta".
Daawadee, haddii ku suuro gashay inaad muuqaalkani dhammaysato, sidee arrinkani kula muuqdaa ay kaga hadleen dumarka Soomaalidu aaladda TikTok?